Waa su-aasheenii afaraad. Maxaa la yidhi su-aasheen afraad? Imtixaankan waa imtixaankii 2025-ka la qaaday, fasalka sideedaad. Su-aasha afraad waxaa la yidhi the set of integer consist baa la yidhi of dash. Adu intana markaa la yidhi ka dooro consist integer. Casharkii ka nooga horreeyay, su-aashii ka nooga horreysay waan kasoo shaqeynay. Waxaan kasoo shaqeynay, haddii aad kii fahantay kana waad ka shaqeyn kartaa. Horta integer aan kuu sheegay, integer waxaa la dhahaa abyoone, abyoone, tagone, tabane, negative and positive, ku dar, ka jar weji. Saasaan u jeexa. Haddaan saa usoo jeexo ilaa halkaa, halkan eber aan dhaho, one aan dhaho, two aan dhaho, three aan dhaho, four aan dhaho, minus one, minus two, minus three, minus four aan dhaho. Kan maxaa la dhahaa? Kan waxaa la dhahaa maxayna? Negative integer baa la dhahaa. Negative, n minus baa i raacaya, negative integer. Haye, kan waa intaas ya, waa intaa weji. Saa ogow, eberka ma gaadhayo, eberka ma gaadhayo. Waa halka iga soo bilow, waa intaas yaa la dhahaa negative integer. Haye, halkan iga soo bilow halkaas maxaa la dhahaa? Positive integer baa la dhahaa. N plus baan dhahay, positive integer. Kanna waa ka gaar, waa zero weji. Markaa zero iyo intana lasku dara baa whole ah. Markaa saa ogaada su-aasha. Markaa maxaan dhahnaa? U fiirsa, whole number baa layidhi, tirooyinka idil and negative integer yaa layidhi, tirooyinka idil iyo negative integer. Haye, kow idhe bida maxaa layidhi? Natural number iyo negative number. Negative natural number waa tirooyinka idil, waa halka ilaa halka iga soo bilow yaa layidhi. Ta koowaad waa bida. Eeda waan kusoo noqonaa. Tanna maxaa layidhi? Negative iyo waa intan. Maxaa meesha iga dhex maqan? Eberkii baa iga maqan. Sida u fiirso, whole number, whole number baa layidhi. Whole numberkii waa kan, whole numberkii waa kan, ilaa halkaa weji. And natural number, natural numberna waa xagga intan. Markaa ma jirto natural number and positive natural number. Natural number iyo positive natural number waa isla intan un dee. Su-aasha markaa eeda eeg, soo fiiri eeda. Maxaa la yidhi? Whole number. Whole number inaad fahantaan baan rabaa. Whole number baa la yidhi. Whole number waa halkee? Waa ilaa halkaas ilaa intaas aa la yidhi. Waa whole, waa intaas iyo negative natural number. Negative natural number, negative natural number kuna waa maxayna? Intii negative markuu yahay waa inta waa naga soo sheegnay. Marka keebaa sax nagu ah? Eebaa sax nagu ah. Waan isla fahnay. Waa su-aasheenii afaraad weji. Su-aasheenna shanaad waa imtixaankii 2025-ka la qaaday, fasalka sideedaad. Which one of the su-aashana waa xmene isku times weji. Su-aasheenii afaraad maxaan ka tagnay ahayd? Meeshii laga soo qaatay waa isla cutubka koowaad ee set ba laga soo qaatay, urur laga soo qaatay. Xitaa cutubka labaad haddaad tiraado waa isku mido, waad arki kartaa. Cutubka labaad integer buu ka sheekeeyaa toddobaadka. Kana waa qaybtii isku dhufashada weji ee toddobaadka integer, qaybta integerka ee negative iyo positiveka lagu kala garanayo. Which one of the following is equal baa layidhi. Intan kuwa soo socda keebaa ii leg? Intan u fiirso. Waxaan dhahnaa marka hore negative iyo positive waa inaad taqaanaa hadday isku dhacayaan iyo haddii kaleba. Cutubka labaad ee toddobaadku negative iyo positive buu ka sheekeynaya, waa integer. Marka negative times positive waa maxayna? Waa plus. Marka minus three intaan isku dhufan iyo minus four, minus iyo minus isku dhufo, plus baan haystaa. Marka labadan isku dhufo, afar shan igu dhufo waa 20, 20 saddex igu dhufo waa 60, 60 ba iisoo baxaysa oo lamida b baan dhahaya. Marka b ayay iisoo baxday. Had iyo jeerna waan nii sheegaya, su-aasha markaad ka shaqayso, isla su-aashii wixii aad soo heshay ma negative ama positive, labadaba way kugu jiraan. Macnihii haddaad xitaa ka soo shaqaysay, waxaad ka soo shaqaysay oo negative iyo positive aanad aqoon, way kula tagaysaa. Waad ka soo shaqaysay. Imika haddaan isku dhufto imika intan oon minuska raaciyo, wataa way igu jirtaa meeshii. Marka had iyo jeer xasuusnow, su-aashii aad ka shaqaysay iyadoo positivena way kugu jirtaa, iyadoo negativena way kugu jirtaa. Su-aasheenna lixaad waxaa layidhi which one of the following is equal intan 216 oo loo qaybiyey imisa? 15. Kanna waa qaybintii weji, waa integer, cutubka labaad ee toddobaadka ee qaybinta.
Waxyaalaha ku saleysan u fiirso. Waxaan dhahayaa 216 saddex u qaybi. Marka hore maxaan helayaa? 72 baan heli. Haye, 15na maxaan dhihi? Saddex u qaybi, maxaan heli? Shan baan helayaa. Marka 72 la hoos dhigay baan dhahayaa, maxayna shan. Kabacdi qaab fudud baad isticmaali kartaa. Intaad kan sii qaybin lahayd, sheekadu way kugu dheeraan. Laba igu dhufo halkan, halkanna laba igu dhufo. Laba intaa ku dhufo waa 144 bu isoo bixi. Shan laba igu dhufo waa 10 baan dhahayo. Marka 10 markuu isoo baxo, eber kown hee dhibicda halkaas iisoo galay. Maxaan helay? Waa 14.4 baan dhahaya. Intaas ayaan soo helay. Waddadaasaa isticmaali kartaa u fudud. Haye, marka waan ka dhex dooranaa. Eeg, ma aha, waayo xaggaa waa 40, waa 14.44, yani afar laba, labadaas meesha kuma jirto. Kana waa afar afar oo iguma jirto. Kana waa ii sax kaasi, waayo eber baa ii raacay. Eber hadduu raacayo, hadduu ka hadho, no matter. Kan kale lix baa raacdo maaha. Marka waa C baan dhahaya. Waad ila fahanteen baan u malaynayaa. Waa imtixaankii 2025-ka ee fasalka sideedaad su-aasha.